Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Beledweyne ku sugan ayaa mar kale ka dalbaday Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inay la kulmaan odayaasha dhaqanka si looga wada hadlo tabashada laga qabo dhismaha labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle. Ugaas Yuusuf ayaa maanta isugu yeeray odayaasha dhaqanka, islamarkaana kulan la qaatay, waxaana u bandhigay mar kale codsiga siyaasiyiinta Beledweyne ku sugan ee ah inay odayaasha dhaqanka mar qura ay la kulmaan, maadaama kulan hore loogu madlanaa uu baaqday. Dood adag iyo falanqeyn dheer kadib, waxaa wararka qaar ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka ay aqbaleen inay la kulmaan siyaasiyiinta iyo xildhibaanada Beledweyne ku sugan, waxaana lagu wadaa in guddi odayaal ah maalinimada berita ay la kulmi doonaan siyaasiyiintaasi. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Beledweyne ee xalka u raadinaya xiisadda ka dhalatay dhismaha labaad ee Hirshabelle ayaa qaarkood maalmo kahor magaalada Muqdisho dib ugu laabtay, halka qaarka kalena ay weli ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne. Gabagabadii, waxay u muuqataa inuu soo dhammaaday fikirka ah in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen la keeno magaalada Beledweyne oo ay qabeen siyaasiyiinta qaar ee maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne. Lama oga sida uu xaalka Hirshabelle uu ku dambeyn doono, maadaama labadii gobol ee la isku daray oo gobolka Hiiraan uu diidan yahay.